Munaasabad aad u ballaaran oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayna kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, mas-uuliyiinta laga soo doorto gobolka iyo degmada, ayaa lagu qabtay xarunta shirarka ee dhacda bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Munaasabadan dadkii ka hadlay oo isugu jiray aqoon-yahano iyo mas-uuliyiinta gobolka ayaa taageero iyo duca isugu daray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyagoo muujiyey siday markasta diyaar ugu yihiin inay la shaqeeyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu la garab galo mas-uuliyadda qaran.
Waxaan caawa halkan u bogaadinaynaa ama u hambalyaynaynaa xukuumadda cusub iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, labada guddoomiye aqalka sare iyo aqalka hoose dhammaanba.
Anigoo marka bahda waxbarashada Soomaaliyeed ee Minnesota wakiilka, waxaan ka qayb qaadanayaa hambalyadan. Waxaan soo qaadanayaa qodobka Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisihi barbilowgeedu halkuu noqonaya.
Somalia ha noolaato. Igeya Bare. Igeya Bare. Mahadsanid.
Sida uu madaxweynaheena Xasan Sheekh yidhi, waxaan rabnaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la'ah. Marka taasaan soo dhaweynayna.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa new administrationkan, madaxweynaheena Xasan Sheikh iyo walaalkeen Xamse Cabdi Barre. Waa dad relationship isla yeeshay, waa dad aad iyo aad mataqaanaa iskula soo shaqeeyey, waa dad isfahmaya.
Fiican xafladan quruxda badan leh u qabtay, dabaaldegan farxadda leh, ra'iisul wasaaraha cusub Xamza Cabdi Barre lagu soo dhoweynayo, aad iyo aad bay farxad igu tahay.
Xamse Cabdi Barre yaa inshaaradii ku dhacday. Waxan waa wax maaragtay xag Ilaahay ka qoran. Bini aadamku sabab buu leeyahay, laakiin xag Ilaahay bay wax walba ka qoran yihiin. Wixii qornaa Xamsuu noqday.
Waxaan u mahadcelinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkaas ku aaminay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in Ilaahay u fududeeyo.
Waxaan ku faraxsanahay inaan xafladan lagu soo dhaweynayo the new Prime Minister, Hamza Abdi Barre.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, hadday guda joogto iyo hadday dibad joogtaba, inay istaageerto. Waxaan rabnaa gobolkan Minnesota in khayraadkiisa iyo horumarkiisa iyo aqoontiisaba ummadda Soomaaliyeed dib loogu celiyo.
Waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraheenna Xamse Cabdi Barre iyo dowladda cusub. Waxaan leeyahay, waa xil culusaa laydiin dhiibay. Ilaahay ha idinku shafro, Ilaahay ha idiin fududeeyo, idinkana ducada ugu dara.
Waa dadka Soomaali meel walba dega, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa madaxweynaheenna sharafka leh ee Xamse noogu doortay ra'iisul wasaare. Waa mahadsan yahay isna.
Madaxda laga soo doorto gobolka ayaa bogaadiyey dowladda cusub ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo. Duqa magaalada Minneapolis, Mudane Jacob Frey, ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba ku tilmaamay madax wanaagsan, ayna haystaan dad wanaagsan, ayna matalaan shacab gudaha iyo dibaddaba ku nool. Wuxuuna goobta ka sheegay inuu jeclaan lahaa inuu booqdo nafahantiisa Soomaaliya haddii uu ka helo martiqaad.
The President Hassan Sheikh Mahmoud. My message to the new Prime Minister, Hamza Abdi Barre. You have a partner here in Minneapolis. I want an invitation because I myself would love to visit Somalia.
Qoobka ciyaarka ayaa waxaa bulshada Soomaaliyeed madadaalo iyo murtiba isugu daray fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo weliba fanaanka Suldaan Seeraar oo marti ku ahaa gobolka Minnesota. Xafladda socotay ayaa waxaa khadka telefoonka uga qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen, isaga oo ka codsaday inay dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu halakeeyeen gacan u fidiyaan.
Inay tahay xaflad ka tarjumaysa Soomaalinimo iyo dal iyo dad jacayl.
Aad runtii u samaynaysaan dadkiinna iyo dalkiinna. Ma aha xaflad ku saabsan Xamza, laakiin waa xaflad runtii aan isleeyahay dareenkeedu wuu ka fog yahay intaa. Waxay xiriir la leedahay runtii oy tilmaamaysaa sida aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo runtii deegaankiinaba aad u jeceshihiin. Waxaan rajaynayaa idinku labadaba waad ku tali doontaan. Xafladiina waad samayseen, abaarahana waxaad ugu talagashay baad u leexin doontaan haddii la yidhaahdo.
Xafladda lagu qabtay xarunta shirarka ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa ay qayb ka tahay munaasabadaha loogu dabaaldegayo looguna ducaynayay dowladda cusub ee dalkeena ka curatay. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.